Ka hadalno, taasoo aan doonayno inay maanta u baahan tahay inaanu ka hadalno, waan is leeyahay waa waqti ugu habboon tahay inaad ka hadashaan. Waxaa jirta dalkeenna marxalado kala duwan buu soo maray. Daynu ka soo qaadno aasaaskiisii dalka, taasoo saldhig u ahayd nabadda, isku tashiga, isku tanaasulka iyo had iyo jeer ale in laga shaqeeyo nabadgelyada guud, taasoo aynu kusoo caanamaalnay oo ay maanta ku marayno dhowr iyo 30 sannadood inaynu ku dhisnayn. Waxaad moodaa muddooyinkan dambe xukuumadaha iskala bedelayay. Labadii xukuumadood u dambeeyey haddaynu soo qaadano, xukuumaddii Muuse hoggaanka ka ahaa, waxaan is odhan karaa arrimaha dibadda ayay ku xumeen, laakiin arrimaha gudaha aad iyo aad ay ugu strong ahayd oo ay ku ficneyd, oo nabadgelyada hadday tahay ilaalinta dalka, shuruucda dalka ilaalintiisa hadday noqoto, taas ayaan ku xusi karnaa. Haddaynu soo qaadano xukuumaddan maanta jirtay, Wadajir iyo Waxqabad, runtii waa xukuumadda ay dadku inta badan doorteen oo codeeyeen. Hase yeeshee waxna dee xukuumaddu way ku wanaagsanaan kartaa, waxna way ku xumaan kartaa. Labadaa haddaan isbarbar dhigo soo qaato, arrimaha dibadda marka eego, xukuumaddan aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay oo waxaynu arkaynaa heerka ay marayso, laakiin arrimaha gudaha waxaan is leeyahay zero bay ka taagantahay. Hadday tahay nabadgelyada, nabadgelyaduna waa base-ka Somaliland. Wax kasta oo aad qabsanayso haddaan nabadi jirin ma cibaadaysan kartid. Allahuma inna asaluka amna waliimaan bu Nabi alayhi salaatu wasalaam. Amnigii baa laga horreysiiyey iimaankii. Marka taas waxaad arkaysaa nabadgelyadii inay meelo badan ka soo ururayso, khaasatan markaan soo qaadana galbeedka. Waxa weeyaan 2 bilood baa arrintaasi taagantay. Waxay tiraa Soomaalidu dee nin ruqa ninkii lahaa dabada hayma kacdo. Xukuumaddan ayaa inoo xil saaran dalkan nabadgelyadiisa, shuruucdiisa, ilaalintiisa in ka shaqeyso. Waxaad moodaa wasiirka arrimaha guduhu dee Jabuutina wuu galaa, Booramana wuu soo galaa, Hargeysana wuu soo galaa. Waxaad moodaa labadaa bilood u dhex socdo ee uu ka shaqaynayo inuu waxaad moodaa si kaloo shaqaynayo inaan garanayn. Maxaa yeelay waxaad dareenkaa ku tusinaysaa nabadgelyadii waayo aragnimo bar Somaliland markay taa u leedahay. Waxyaabo badan oo xallin jirnay, beelaha isku dhici jirtay, salaadiinta qaranka o dhan xataa Somaliland marka hor iman jirtay, sidii loo xalinayay taariikhdeeda daweyn hayna maanta. Wax maanta habkii aan u xalinay dee arkiifyadayna ka buuxdaa. Laba beelood oo isku dhacay in 2 bilood xuduudooda la kala xidi waayo, ciidankii la kala dhex dhigi waayo, waxay la tahay meeshaasi dee waxaynaan garanayn baa ka socda. Marka taan soo qaato, waxaad moodaa wasiirku inuu yahay ninkii Ciraaq ka ahaa wasiirka warfaafinta markii duulaanka lagu soo qaaday Ciraaq, Maxamed Siciid Isxaaq, ee mar walba lahaa wax taan ku dhignay arki doonaa tahay ilaa madaxweyne qoorta laga jaray. Waxaad moodaa hadalladiisa iyo shaqadiisu 56 kilomitir buu dagaalku maanta inoo jiraa. Hargeysa markaan joogna, caasimadda qaranka joogno, dagaalkaa galbeedka ka socdaa halkan maalinta u dambeysa ka dhacay 56 kilomitir. Miyaanay noqon karin caasimadda si degdeg usoo gali karo haddaan halkiisa dagaalka lagu xakameyn, haddaan ummadda walaalaha halkooda lagu walaalayn? Waxay la tahay taa iyada intaa ku tiigaali ma waxaan ku dhaafaya xukuumadda dee iyadu hasku dib ha iskugu noqoto waxyaabaha ay qabanaysa amniga ugu ka mid ah. Kow priority waanu hado. Haddaan amni jirin dowladnimo jiri mayso, haddaan amni jirin cibaada jiri mayso, wax jiri karaa ma jira. Nabadgelyadu waa base-keed nolosha weyn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu halkaa base-ka ha ilaaliso oo nolosha ha ilaaliso. Labada beelood haddaan usoo jeediyo talo, waxaan leeyahay intii dhimatay way dhimatay, xag kastaba ha ka dhimato, soo noqon mayso. Waa dad tegey dadkaasi, ilaahoodii hortegey, qaybkood walba ilaahood naxariista ayaan leenahay. Labada beelood waxaan tala ahaan usoo jeedinaya inaan iyagu dhammaystaan oo inta nool u taliyaan, inta nool inay u taliyaan oo ay nabadda qaataan oo ay ilaali iska daayaan cid ay isku haleeyaan inay jirin. Dhaqan baynu leenahay, waxaynu ku soo nooleyn baynu leenahay. Soomaalidu iyadoon dowlad ba haysan bay xeer lahayd. Dowladnimadan intaan looba keenin Soomaalida ayaa waxay haysatay xeer, taasoo daaqsinka hadday tahay, haddii guur noqoto, hadday nolosha noqoto, hadday bees noqoto, wax kasta oo ay noqotaba waxay ku ekayd oo markaa dee Soomaalidu waxayd xeer. Maantana waxa weeyaan maxay nooga xeer yaal waa in la yidhahdo Ciisana de xeer baabu leeyahay oo xeer baabu ku dhaqmaaya. Waa inuu nabadgelyada xeerkeeda iyo reeraha kale degaan baa isku mid ah, inay nabadgelyada wixii uga xeer yaalla eegtaan, daaqsinta iyo noloshoodii wadataan, dib ugu soo noqdaan nabadgelyadooda. Haddii aanay taasi imanin, dee waxay la tahay inaanay meeshaasi nabadgelyadu aanay wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed labada beeloodna intaasaa ku dhaafaya. Waxaan maanta marka hadalkii kusoo gabagabeynaya,